Jirtaa haweeneydan da'da 94 sano, sida warbaahinta ay la wadaageen booliiska dalka Mexico oo gacanta ku dhigay, ayadoo dhanka xuduudka kasoo gelinayso kuna raran shixnada ka samaysan alaabta loo yaqaana daroogada ama xashiishka maandooriyaha, si kasta oo aad u garanayso. Hase yeeshee booliiska ayaa ku guuleystay kolkii ay doonaysay inay kasoo gudubto xadka, waxa ayna ku qabteen xadka dhexdiisa. Waxay u soo bandhigeen warbaahinta iyadoo shixnadahaasi wadata alaabtaasi oo ah kuwa maandooriyaha loo yaqaano oo dalkaasi mamnuuc ka ah. Hase yeeshee booliiska ayaa u soo bandhigay warbaahinta guud ahaan, waxayna sheegeen inay maamadan da'deeda iyo intay jirta ay la yaabeen iyo falka caynkaas ah oo ay ku dhaqaaqayso. Warbaahinta qeybaheeda kala duwan ee caalamka ayaa aada ula yaabay arrintan ka dhacday dalkaasi, in da'daas qof uu jiro haddana uu sameeyo faldambiyeed noociisa uu yahay mid halis ah, waddankana mamnuuc ka ah. Warbaahinta ayaa waxaa loo sheegay in lagu xukumay dhowr maalmood oo xabsi ah, maadaama ay tahay qof da' ah ooba eedateeda haysata, hase yeeshee ay ku dhaqaaqday fal ka mamnuuca dunida, wadamo badanna xeer ugu yaala, qaarkoodna haddii ay ahaan lahayd qof yar ama da'diisu ay laqi lahayd dhowr sano oo xabsi ah. Waxaa dhaca dunida waxyaabo badan oo kaa fajicinaya qaarkood oo aad la yaabaysa markaad aragto, waxyaalo badan oo kugu noqonaya wax la yaab leh oo aad is leedahay dadkan xaggee bay u socdaan, sidaan maxay tahay, iyo su'aalooyin badan isweydiinaya. Hase yeeshee meeshan waa caalam oo wax walba ayaad arkaysaa, indhahaguna qabanayaan. Taasi ma ahan waxyaabo la fili karo, oo waxaa la yidhi adduunku waad arkaysaa wax walbaba inta aad ku sugan tahay, oo waxaad arkaysaa falal la yaab leh, inkastoo tani ay tahay mid iska fudud marka loo fiiriyo dembiyada qaar ee dadka qaar ay galayaan, kuwaasi oo ah kuwa kan kasii daran kana sii xoog badan, masiibana ah markaad aragto dad waalidiintii dhashay dilaya qaarkood oo argagax leh walba ay ka dhacayaan dhammaan dunida, xataa waddankeenii Soomaaliya oo islaam ah 100%. Hase yeeshee baryooyinkii u dambeeyey ay sabab u noqdeen in falal argagax leh ay dhacaan waxyaabaha loo yaqaana daraagiska oo kusoo badanaya dunida. Daraagiska ayaa waxay leeyihiin dhibaato aan loo loodin karin, kuwaasi oo ah mid aada u baahsan oo caalamkoodii la wada ogyahay. Dadka qaar ayay maankooda bedelay gebi ahaanba, kuwaasi oo ku sameeya falal argagax leh, kadibna waxa ay markay sameeyaan maalinkoodana uu doorsamo falal la yaab leh oo ay u geystaan dad eheladooda ama dad Soomaaliyeed oo ama dad dunida ku nool intaba. Warbixintaasi halkan waxaa idinku soo gudbinaya janalka Dooxa Media. Ilaantiinba waad mahadsantihiin.